Dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yiri waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yiri Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa, qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa, iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyahow hortaa gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay, gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf, duruufta Africa annagoo wada og, Maraykankumaanaa wada dhalan, Amerikaanna ma wada nihini. Aniga maalinaan ogahay hadduu nin intuu ii yimaado uu yiraahdo baasabooraan ku siihaa, anoo buufis igu ratiban yahay, aniga naagu qabaana ma fiirin lahayn, ilmuhu kaa dhalaana ma fiilin lahayn, oo u kala qaban lahaa sida ayada yeeshay iyo si ka daran, ma garanaysaan? Marka ina aniga aan iska dhigo gabar aqli badan maaha. Markaan Yurub imid ee duruufihii aan kasoo baxay iyo buufiskii iyo balaayadii, qof weyna waa wada nahay, caruur ma nihin, afkaaga qoyana looma hadlo. Maalin Ramadaanaan lagu wada jiraa. Naag waliba waxaad samayn lahaydna gabar kale ha ku caayin. Gabadhaas u calma sido ninkaas, haddii uu maad aragtay una qabin lama raaxaysteen, qoorihiisana suuqa lama dhigeen maanta. Wuxuu hadda uu isla kala bararinayay uu taleefonka ugu jiray waa jacayl iyo niqniq uu la gaari la'yahay shuqulkiisa. Wuxuu shalay ku uureeyey ayuu maxay ahayd taleefonka ka siinayay. Waxau maanta maxay ahayd candhadiisa bannaan ka dhigay haddii uuna qabin. Warniyow, Ilaahay laga boqo. Gabadhan haddaba lacag buu siinayaa la yiri, isagaa mas-uul ka ahaabaa la yiri. Waxaasoo dhan intaan dhegaysan weyno inaan nidhaahno bulshada intana jecel aan qancinana, Ilaahay qanciya. Waa maalin Ramadaana, gabadhaas xanuunka ka daaya gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahayna ka baqa. Way isduluntay, way dulmatay, gabar islaameedoo ficeeda ayaa dulmtay, ayay dulmisay ee gurigeeda ugu tagtay. Intaasoo rafaada ayadoo dareemaysa inaan midida dhabarka kala dhacno oon dhahno wacalaa wadaa oon u gafno oo maxaydaan dhibaatayno kuma laha. Gabdha islaameed oo la dulmana suuqa way buuxaan. Annaga dulumka inaan sii wadno oon sii dulumno oon gabadhaas masaakiinta ee la tooreeyey caloosheeda bannaanka taalo ee ubadkeeda bannaanka yaallo, Soomaaliya rabbi uga baqaani leeyahay. Waa la dhiman doonaa qabri laba, wallaahi bilaahi tallaahi qabriyaa lagu geyn doonaa. Afkaaga qoyin kuma difaaci doontid. Yees, sax may samaysa maya. Diinteenna islaamkaana ka hadashay inaan maxay ahayde guurka qarsoodida ah dhibaatadiisa, wax walba oo diinteenna ay tiraahdo inay saxantaha halkaas ka ogaanaynaa. Markaa wax aragtid, iimaankaagu waa inuu soo degaa, waa inaad diintaada xaqiiqsataa, waa inaad tirahdaa sax, yees, diintayda waxay igu tiri way saxsaneed. Waa inuu iimaankaaga qanjaha ku yimaadaa ood ogaataa wax walba oo diintaadii kitaabkaaga inay kuu sheegeen inay sax tahay. Halkaas iimaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed uga soo kordhayo inay diintayadu saxan tahay, in lagu yiri waalidkaaga iyo maxay ahayday ninka maxay ahayday mas-uulka kaa ah.
Gabadha laakiin lama khudbasiraysan, reerkeedii baa laga doontaa.
Haa. Inaan la khudbasiraysanin diintaydu waxay ku diiday inaan guurka la qarin.
Laakiin public baa la keenin. No, Safiyo, Safiya maqal.
Haa.
Safiya maqal, gabadhaan lama khudbasiraysan oo nin iyo naag, laba nin keligood khudbasira waxaa la dhahaa markii gabadha inta la kaxeeyo laba nin saddex nin loo geeyo la khudbasiraysto. Gabadhaan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay, waa been.
Aabaheed buu ka doontay.
Faamiligeeda ma laga doonanin. Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey? Hadduu u dhihi lahaa dhibaatada Fiiri.
Abaayo, Safiyaan kaa dhex galo, anaa ku sheegay. Dhegeyso waxay qalbi.
Maya, maya, maya.
Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysaa.
Abaay, aan dhamaysto Qalbi.
Thank you sida fiican aa u hadlaysid.
Maya. Hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday inuu ka qaadi waayo culayska, ma aha inuu garan waaye. Laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish.
Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa. Gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fariisan lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen. Dadkana rubaday afkay runta ka gelinayeen, sida xabaday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina. Gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara. Ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo male, gabadha walaal male, gabadha way soo silicday, gabadha rafaaday ku kortay. War Ilaahay ma ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday ay nagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado qaladkeedana qofka saas looguma toogto. Ana intaasaa uga baxayaa. War Ilaahay baa inii sheegaya, iimaanku ha ina deeqo.
Anigu haddaba waxaa guys Idiin ogahay oon idiin sheegay, maku sheegaa imikada aan idinla aan khadkaas ku jiro, qof baan la hadlay oo xaqiiqada dhan og. Qofkaasito wuxuu igu yidhi gabadhaasito wiilkaasito aabaheed buu ka doontay.
Exactly, anigaba waa saa maqal igu ah.
Qof been ii sheegayana maahan, qof been ii sheegayana maahan, ma fahamtid?
Hadda maanta iga qora Nimcaan iyo into ayaan ka dhalayba Wiilkaasay hoos fadhiisanayaan.
Isuga baayo. Isuga baayo Macanto isuga.
Waa ballan iyo axdi, wiilkaasay mutaysanayaan. Nimcaan wiilkaasuu mutaysanaa, gabadhaas intay u dhashay wiilkay mutaysanayaan. Kulligoodna nafsigaa wada hoos keenayo.
Waa run, because nafsigu ma daahiro.
Waa ballan adduunka ogaada.
Nafsigu ma daahiro. Waa run.
Aa Fiirsada adinka, wayna dhacday.
Ma daahiro.
Wax maanta dhacaya maaha.
Ogo waxa maanta aryaa u malaysid khiyaali khiyaali ah waa waa really.
Because anaa kuu sheegay isuga baayo Hadda haddada adila waxa laygu dhahay makuu sheega hadda dhibaatada isuga baayo waa ka baxaya mudaa gelaya Mudaa gelaya.
Walaal, ma hadli karaa? Yaasmiin iila soo qalbi intii la iisoo goomaartamay bal aan ka yara daba taga afar eray. Yaasmin.
Intaas bisaa ku darsanaya.
Hay.
Haddadaas dhibaatada ku dhacday gabadha waxaa la dhahay Nimcaan muu ogeyna, xiis aabaheed baa Nimcaan u soo sheegay. Qofka ii sheegayana waa qof ay Nimcaan isku dhow yihiin, family yihiin, uu la hadlo, uu la xidhiidho. Been ma sheegayo, waana qof familkayga. Intaas uga baxay.
Anigaba maqaalo waxaa igu ah oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn Gabadha in faamilkeeda, aabaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeerteed inta loo soo galo fariista inay bixiyeen oo aabaheed uu madaxa sare ahaa oo waxaan kula la ogyahay oo isagu ku qanacsanaa oo iyagu ay doorteen inaysan social mediaha arrintooda aan la keenin.
Walaal horta haye.
Waana sababta uu gabadha godkan intaa la ega uu geliyey. Maqaalo badan bay igu tahay taas.
Dhegeyso. Ma dhamaysatay qalbi? Ma hadli karaa?
Ah.
Halkaana laga baxa. Gabadha Afrikay joogta, gabadha hooyo male, gabadha waa kan, gabadha waa sidan. Dhegeysta, imise gabdhooda hooyo la'aana joogta, kuwa isbitaalka soos jooga oo bilaa aabbalaan iyo bilaa hooyo la'aana. Absolutely, qof walba inuu nuuxiisa responsible ka noqdo. Anu ma keeni halka, anu hal kalima keliyaan iri Nimcaan. Anigu halkaas gabadhan ku ogaa ayaanu qabaa. Halkaas inta la tagaa qabiila layla dardaray. Waxbaa adeer macaan, runta baasha lagama soo qarsado. Gabadhan anigu magaceeda markii hore ma keeninin, calaygula soo wareegayay. Waa gabar nafsiyaa la dhexli doono, walaa nafsi ma dhexlayo. Hal walbaa meeshay isdhigtaa maqaarka looga qaadaa. Runtu waa qaraar badan tahay, runta qaata. Hebelaa ila soo hadlay, in adeeraa jooga, in abtiyaa, waxba igama ge. Anuu Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan one day aan su-aal weydiiyey, su-aashu iiga jawaabay, taasaana ku taaganaystay. Aabbaha maanta u dulqaadanaya gabadhiisa oo la ceebaynaya waa kee?
Maxaanad waxaad ku taqaanaa shuushii? Su'aal ku weydiiyey qalbi, su'aal ku weydiiyey.
Muudka Iigal marka qalbi. Anigu Yaasmiin meeshaan ku aqaano moogta inaan ku sharaxaya muhiim maahan moogta.
Yasmiin hadda
Yaasmiin xabiiba taalibi oo ku ixtiraamaya.
Haddii qofka hadalka lagu dhajiyo hadhowto free la'aan buu dareemaya.
Waa ku ixtiraamaya.
Qof walba freegiisaa ku hadlo.
Shuushu ku weydiiyey because aniga shuushu xalay qol baan wada saarnayn.
Waan aqaanaa Yes, Nimcaan waan aqaanaa.
Qol weliba waxaa saarnayn, makuu sheegay, qolkaygaa saarnayn, gabar baa falanqeynaysa xiis. Aniga shuushu waa dhegeysanaynay midhaa. Anu waxaan fahmi lahay saak because xalay shuushu waxa may dhihin, wallahi naysan waxba dhihin oo billahi naysan waxba dhihin. Qolkaygaa wada saarnayn.
Maba rabin inaan iraan.
Maanta Sug, xataa gabadhaa su-aalna weydiisay, anu waxaa dhahay ma ogi, ayada waxay dhahday ma ogi, gabadhii kale waxay dhahday ma ogi. So shuushu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, makuu sheegay qalbi, wallahi mar dambe su-aal kuma weydiinayo. Maxaa soo kordhay saaka iga dambeeyey? Tan kale, Nimcaan saad ku baratay? Intaas muu ku weydiinaya, qasab mahana inaad ii sheegtid.
Nimcaan sidaan ku bartay inaan idin sheegana, Yaasmiin, qasab iguma ahan public inaan ka sheega.
Ku galay.
Kow, mana raba inaan hadda arrintaas kasii hadla. Abaayo macaanta, adoo ku ixtiraamaya aan hadalkayga sii wato, please. Gabadhaas waalid hadday leedahay, halkaasaan leeyahay golo markhaati lahan ku xaal marinayaa. Hadduu aabeed halkan inta soo istaagayra waa layga soo doon. Taani waxaan idin weydiinayaa, waa maxaa TikTok guurka yaalla oo marna gabadha aabeeda laga doonto, marna iyadaa isbixisay? Waa maxay TikTok guurka ku eg? Ilmo yaraa meesha jooga soo maahan? Maxaa laga kaftamayaa? Maxaa laga qarsanayaa? Wax laga xishoodaa meesha yaalla. Aradeerayaal, aniga runta ayaan iigu imaadan idin dhaa. Anigu Nimcaan gabadhan qaban qana waa ayaan wax kaloon ka hadlayana male. Gabadhaas xiisana cidda afka iisoo gelisda, ayada ninkii ka dhalanta halkaa soo fadhiisato, ha qabsato, ha tirahda kaale Nimcaan oo qir.
Oo ka hadal.
Aniguna mid baa ku darsanaya, midkaa ku darsanaya waxa weeye Xiis nin hore soo guursatay, maadaama ay nin hore soo guursatayna Keligeed bay ismeherin kartaa.
Yaasmiinay, waan ku siinay, anaaba kaaga baxay. Gabaray uuraad yeela doontaa. Gabdho hadday gaajoodaan waxay samay. Gabar haddaad gaajooto, walaala, jirkaaga ma bixinaysa, sababto Ilaahaba kuugu talagalay jirkaaga xafidaa lagu yidhi, ilaashaa lagu yidhi, qiimo naftaada u yeelaa lagu yidhi. Dumar markaan nahay annaga, Ilaahaba mar hore noo sheegay rag inaysan asxaan ku hayn. Habeenba ninkii rokorabaa kaa gashanaya. Haddiiba baasaboor xun iyo lacag xun aad nin ku raacayso, qiimahaagu intuu leegyahay marka ugu horeysaba? Naa gabar walbay labadaada lugood ka adkaaw. Wax markaad nin guursanaysana walaal iyo waaridka ku dhashay ugeey, golo markhaatina lala imaw. Haddaad adeer macaana luuqluuqiyo soo marto oo lagu yidhaa kuma qaban, anigu waa ku qabaa kuma dhihi kara dee, ilaa anigu nin maahi walaalo, waa ku qabaa kuma dhahayo. Qalbadu yaysan idin wada jabin, runta qaata. Gabadhaa reerkeeda inta u tagaan banaankaa soo dhigaan, halkaasaan imaanaya, anaa raaligelin ka bixinaya. Soo kulama hadlayo Salmoy.
Okay, aniguna midkaa ku darsanaya waxa weeyaan, muxuu sheegay, naag kasta oo meher hore soo martay, naag kasta oo meherka hore soo martay, siilkaaga adaa iskale iyo meeshaad dhiganayso, ninkaad rabtaad mehersanaysaa, ninkaad rabtaad guursanaysaa.
Salmo soo kulama hadlayo. Halkaasaan raaligelin iyo weliba xaal ka bixinaya. Hadduu aabaheed inta yimaado yidhaa gabadha waa la qabaa, ama ninka ama ninka laleeyahay Nimcaan Soomaa, ninka laleeyahay waa qabaa, inta soo fadhiista isugu ha yidhaa gabadha anaa qaba. Ma Yaasmin abaay, aan hadalka ka baxa please, waaba ku siinayaa. Halkaa Nimcaan Cabdiraxmaan hadduu inta soo fadhiista yidhaa gabadhaa waa qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahay maahan, golo markhaatilahan ku xaal marnee raaligelina ka bixinaya. Hadduu xitaa aabaheed inta yimaada yidhaa gabadhayda asagaa iga soo doontay Nimcaan, anaa ku daray, golo markhaatilahan ku xaal marinaya. Haddii kale walaala dee ma TikToka dadka isku siisan? TikTok soo qaaday Nimcaan gabadha qabilta ku dhaha haa ila another level aaba tihiine. Hadday gala dhamaada riwaayadaha qaarkood muudkaana galay.
Horta Xiis xaalmarinkaaga ma baahna, Xiis mataqaanaa raaligelintaadana ma baahna, qasabna maaha in la idiin sheego.
Na hadda Yaasmiin, hadda idinka u barooranaysan moogta.
Suga baay macanto.
Waa u baahanta walaala, bukaan socda wadatiin.
Hadalkaygaa dhamaysta qalbi maanta inaad dhehaysa iga aamusa, waa kaa aamusa, iga aamusno.
Waxaad doonaysaa in la yidhaha Nimcaana gabadha qaba. Hadda Yaasmiin min cadir, wallahi intaan kaa xishoo karo waa kaa xishooday. Waxaad doonaysaa inaan ku idhaahdo, waxaad doonaysaa inaan ku idhahda gabadha yaa qaba.
Dee waa kaa xishoonaya aniga laftarkayga, maanaa kaa xishoonay maanta dhan baad qaylinaysa.
Hadda maxaad ugu barooranaysaa gabadha? Anaa kule ma qaba Nimcaan, kamana dhalin ilmo.
Nay dhegeyso. Hadalkaygaa dhamaysta qalbi.
Hoogay qalbadaada caadi nin wada jabane.
Xiis walaa adaysan raaligelin kaaga baahnayn, walaa qof social media joogayna raaligelin uga baahnayn, walaa qof social media joogayna rabin inay u caddayso. Ikhtiyaarka ayadaa iskale. Naag kasta oo nin soo mara xataa way ismeherin kartaa. Xiis xataa Xiis waxay soo martay guur hore, Nimcaan way mehersan kartaa, keligeed baa ismeherin kartaa, uma baahna aabaheed. Diintaa u fasaxday. Haddaad meher soo marto, marka labaad waad ismeherin kartaa. Naagtii rabta laba naag siilkeeda inay xakuntaana dee aday kuu taalaa, ma fahantay? Aniga siilkayga naagna ma xakumi karto, anaa iskale.
Diinta beenaa ka sheegin, naag ismeherin kartaa.
Xiiska mataqaanaa sugsiga baay macaanto, waa run, waa run qalbi. Hadday naag hadday naagtu meher soo marto waad ismeherin kartaa.
Diinta beenaa ka sheegin abaayo.
Yaasminay, Yaasminay,
Diinta beenaa ka sheegin. Sidaada
Naa
diinta ka daa, ka
kale
been lama sheegayo dee, annagaa kuu sheegana.
daa. Maya, ka daa.
Maya, diinta beenaa ka sheegin dee.
Yaasminay, Kitaab ay ku qoran tahay ma jirto.
Guys, su'aal idin weydiiyo.
Diinta
Naagtu hadday guur soo
Su'aal idin weydiiyo.
beenaa ka sheegin Yaasmiin, hawshaada kala wada.
marto. Dhegayso, hawshaas diinta ka bax.
Aabbahay macaanto, mudiga gal, kulamaba hadlay adiga.
Haa, hawsha diinta haddaada aqoonin kor uga bax.
Guys, midbaa idiin sheegaya, ma ismeherin kartaa haddii aad meher soo naga aamus mud
Ma ismeherin karta naag ismeherin karta
Gabadha weli la'aan ma
naga gal. Naagta maxay leedahay?
50 sano hadday jirtaan ma jirto.
mehersanto Yaasmiinay.
Qaylinaysaa, maxaad u qaylinaysaa?
Yaasmiinay abaay, ma mehersanto gabadha weli la'aan.
Dee adiga diinta annaga ma rabna dee inaa been dad kuu sheegtid.
Dadka dadkaan weydiinaya guys, hadalkiiba layma siinay be nananana, maxaa laisla wada karkarinaya meeshaanito?
Safiya abaay, aamu sug sug Safiya Yaasmiinay.
Guys, ma gabadhaan, gabadhu haddaad meher soo marto, aabbaha iyo hooyada maad u baahan tahay inay ku bixiyaan mise waad ismeherin kartaa oo qof kale ku meherin kara? Bal ii sheega horta, su-aashaas iiga jawaaba.
Okay Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya. Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya.
Maxaa la igu qaylinaya? Su-aal baan dadka weydiinaya, naagahan wada emotionalki maxay ahaayeen?
Baan kuu sheegaya dee.
Acuudu bilaahi.
Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya baay macaanto, gabadha weli la'aan ma mehersanto, gabadha weli la'aan ma mehersanto.
Maya abaayo, meesha U sheeg. Weli la'aanta ma mehersan.
Beste intaa maad dhahdaan, maxaad iigu qaylinaysin?
Cidna abaay macaanto kuma qayl, laakiin dee gabadha weli la'aan ma mehersanto abaayo.
Acuudu bilaahi.
Ama weynow ama weynow ama yarow ama soo mar ama ha soo marin, weli la'aan ma mehersantid.
Intaas keliya taa abaay macaanta igu filan maaha in laygu qayliyo afarta kooni layga soo istaago.
Markasta waxaa u baahan tahay qofku bixiyaa.
Okay abaay macaanto.
Haye, ku soco Haye.
Okay macaanto, bes marka. Laakiin waxaan isku qaylqayliya meeshaanito.
Haye, ma dhamaysatay Yaasmiin?
Anigu mataqaana waxaa rabaa samayn karaa, qof kastaana wuxuu rabuu samayn karaa. Naagstana siilkeeda iyada mas-uulka ah, naagstana siilkeeda iyada ikhtiyaar ka haysata. Xiisna waxaa dhihi lahay jooji social mediahan aad keenaysa afaarahaaga. Haddana social media keeni lahayn waxaanito maanta waxaanito kuguma dhici lahayn.
Kuguma dhaceen.
Naaya, intaad waxaanito iska dhaafto, maku sheega Xiisay, saad Libiya uga soo bixi lahayd eed mataqaana danahaaga u raacan lahayd, falowgeed qabo. Walaa qol baad timaadaa, walaa naag baad usoo dhigataa meeg, afkaaga heeso, danahaaga ku foof. That's it.
Okay Yaasmin, waa dhamaysat soomaa?
Waa mahadsan tahay.
Inaan ka hadla ma rabi.
Wax wax yar.
Iisug duraan, yara sug, yara sug, yara sug, daqiiqa waxda. Dhegaysta, Xiis ninkii koowaad oo TikTok keenta ma ahayn. Hadda ka hor tan nin ay qaba warqaday soo dhigatay maxkamad lah, baraha bulshada yaalaan, mid kaloo military ay soo dhig. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, ayada nin kasta ma ayadaa soo sheegatay? Iyagu ma sheegtaan miyaa nimanka? Waa inaad runta qaadataan walaalo.
Inaan ka hadlo diyaar uma ahayn. Laakiin aniga Salma, muudka iga gal.
Taas waa gabar yar oo maskiin oo hooyo lahayn.
Haddii aniga lay taataabto, adeer macaanta, qalbada toos idin wada jebinayaa. Xiis nin walba maayadaa soo sheegata, nin kasta maayadaa baraha bulshada inta lasoo fadhiistay tira cadayntiisa waa kan, waa i qabaa, kaala arag. Shalay ahayd mid maxaa la kaamiriista Hargeysa ka oo fanaaniinta fiidiyoyaasha ka duudo, midka baraha bulshada la taagnada lahayd, ilmo iga dhalay, ilmihii waa iga soo dhaceen. Haddana mid kale ay keento, maxaa la dhahay, walaale military, labaduba baraha bulshada yaalla, waana kii saddexaad Nimcaan. Maxaa ayada maalin walba ninkii isguursadaan isu haystaan? Hadduu xarig xalaala jiro, maxaa iyadu maalin walba shabaabtay shala ku dhacday? Doqon ee dumacaanta, doqon maaragta baasha la yidhaha abaal malahan, ma fahmaysaa? Runtaad diidaysin dumarkaa wada doqomada wada qalbadu jabantaa, runta in la idiin sheegan adduunka ugu necab tihiin. Naaniga ayayda ugu soo korsa doqon qadara la taqaan nooma noola. Naag walba intay labada lugood nin usoo kala dhigato ayay markuu qalbada soo jabalkan soo fadhiistay leeda kaale ila baroorto. Qofna lama barooranayo, qof aan la barooranayo male. Xiis hadday nin guursanaysa, hadday qudba siraysanayso, shabaabtay shala ku dhacday sidee maanta ugu dhacdaa? Shalay ahayd markii ninka barooranaysay Hargeysa joogo caana oo la yaqaano, warqadihiisa soo bandhigaysay, TikToka dib ugu laaban kartaan laheed, wuu i qabaa, wuu i inkiray, haddana kanaa ku inkiray, mid kalead usoo fadhiista, wuu i inkiray, kii saddexaadaa ku inkiray. Adigu maqaarkii beexaani baa tahay. Sidee maalinba ninku inkiraya? Aawo qiimahaagii, aawo gabarnimadaadii, aawo dadnimadaadii, aawo ehelka iyo tolka maanta kuu hadlaya? Maxay kuu qabsan waayeen shalay? Maxaa adiga maalin walba ninku suray oo kugu xiray? Ii sheeg, miyaadan ehel lahayn? Miyaadan waarid lahayn? Miyaadan walaal lahayn? Miyaadan ina adeer lahayn? Miyaadan ina abti wax kuu sheegaa? Sidee adiga maalin walba nin kuu sheegan karaya ood u dhihi karta maalin kasta ninkaan anigay qabay, shalana kanaya qabay, haddana wuu inkira, kanaya qaba, haddana wuu inkiray? Walaalayaalow, gabdhaha beenta lagu sasabayaa ha laga joojiyo. Naa gabar walbaay, gabar kasta wax laga xishoodaaba ma jirto. Cirdigayga iyo sharafteyda iyo karaamadayda meelay ku baaba'aysaa. Waaridkay markay ka xishoonay, miyaysan anigay dhalinin? Ma ninkay dhaleen? Ma dhalin ninka anigay dhaleen. Dee waa inay aniga dhaleen, mas-uuliyaddeeda aniga qaataan. Laakiin waxaad diidaysaan oo runta ka diidaysaan gabar ayadu orgoto qooqdo oo nin raadsanaysa oo orgoonaysa inaad tidhahdaan walaal macaanto, dumaraan naha, alla abaay aan meesa baahin maya. Walaal macaanto, Ilaahaygi subxaana watacaala qiimo ii yeela, wuxuu ugu yidhi naftaadana mas-uul ka noqo, waaridkii ku dhalna guurka la hoos fadhiiso. Maalintan anigana ayaa ninku igu xumaada, kan hooyada iyo aabahay dhalena soo istaagaya. Sheekada iyo ruwaayadii niicdan iska yareeya, ma fahmaysaa? Naagtii doonaysa ilmaheedu inay karaamo iyo sharaf yeeshaan oo ilmo ilmo ilmaad ku waalateen, marka hore ilmaha ninka ay ka dhalayso ha u meel dayato. Baroortan adeer aniga ha leega yareeyo.
Sushi,
Dad inkamaana dilinin hoogayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waa meesha
Yaasmiinay, bal wax yar muud naga gal walaalo.
Yaasmiinay, siga baayaan hadalneede annakana.
Horta gabadhan waa gabar rajo kusoo kortay. Gabar kasta oo rajo kusoo kortaa huna meel baa duleesha oo dhammaystir ma jiro. Wiilkan aniga shaqsiyan waxa aan baliifsanahay inuu guursaday, weygow raba ha ku guursado. Aabaheed dabcan hadday ula tegi lahayd maantay baraha bulshada uu ka caddayn lahaa sida saxda ah oo aabaheed asaga kala bixin lahaayo, muran ma uusa galeen. Laakiin gabadhan wiilkan waa guursaday. Sida kilibyada ka cad oo ay banaanka ka keentay, wuu guursada dariiqad aan saxayn uu ku guursada. Dabcan guur waa yahay, laakiin waa dariiqad aan sax ahayn, laano gabadha markii la khudbasiraysta ama wadaad inta loo kale loola tago aan waalidkeeda loo sheegin, guurkaasi xoogaa waa nusqaan, waa nusqaanoo markhaati iyo caddayn ma lahan, oo macnaha maantay waalidkeed uma dhaaran karo. Laakiin gabadhaanu ninkan waa guursaday oo wadaad waa ula tegey. Sida ay ayadu kilibyadii ay keentay, weliba codkiisa oo aan maaragtay qarsoodi lahayn. Marka Ilaahay ha isu fududeeya isagana. Waxaan ka rajaynaynaa yaanaan anagu ku dambaabin Ilaahay inuu cunugaas yaroo quruxda badan oo wiilka ah ee uu maaragta hooyadiisa dariiqadou rabaa kula guursaday ku guursaday inuusan inkirin. Ilmaha kuwa waxay kuwa ku raadiyaan mid jiisa ama ilaa ama cuuryaana, xataa waxbaad dhashay in la yidhaahdo waxbuu hebel dhalay, xataa cuuryaan ha noqdo, kuwaa ku ducaysta. Ma fahamtay? Cunugaas quruxda badan oo aad u moodid ilmaha maaragta Carabta aadka u quruxda badan, Nimcaan waxaan leenahay war mi gacan la barka doono Ilaahay baa oga. Cunugaaga usoo noqo oo xaaskaagana raalli garayso, cunugaagana usoo noqo. Magac xumo waxaa ugu filan cunuga intaas laga dooday maantay oo intaasoo kun oo qofood ay daawanayso oy dhegaysanaya cunugaas in maanta yacni sumcaddiisii hoos loo dhigo, berri ee uusan dadkii hor fariisan karin, berri maaragtay uusan iskooladii haddii la geeyo laleeyahay waxaana ku horyaal. Nimcaan dembigaas 100% wuu qaadayaa, 100% asaa qaadaya.
Waayo gabadhan asaa raadsaday, asaa jacayl ku abuuray, kadibna dee markuu ka dhalay asaa bannaanka ka maray. Marka dembigaas wuu qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Nimcaanow, usoo noqo cunugaaga. Ilma lama helo, dadaa lacaga ku raadiya. War ilmahaaga usoo noqo oo cunugaaga dhaq, waad wasaqaysaya, dhaqaan leenahay. Annaguna gabadhaas yaanaan ku dambaabin, Ilaaha baa nalehe. Gabadhaas aniga qalbigayga markii aan arkay kilibkii, codkii, luuqadiisa uu ku hadlayo oo caddaynayo inuu qabo, maalinkaasaan ogaaday inuu qabo. Waxaa loo baahan yahay yaanaan lagu xadgudbin. Bilaa calaykum, gabadhu dariiq qaldan ma marto, dabcan way marta haa. Midda kale, guurka gabadhu hadday 15 sano jirto, hadday 60 jirto, ilaa 60, waa in haddii waalidkeedu dhinto waa in laga doonaa walaalkeed. Haddii walaalkeed dhinto waa in adeerkeed ama aabtigeed laga doonaa.
Kaa soco Afarta madhabo madhab kamid ahaa wuxuu qabaa gabadhu inay ismeherin karto, laakiin su-aalaan idin weydiiya dadkiina meherka ku waashayow.
Annagu dee annagu
Okay,
Su-aalaan weydiiya maya inaadan hal su-aalaan ku weydiinaya, su-aasha iga jawaab.
madhabkeenaan ka hadlaynaa, annagu shaaficiyaan nahay, annagu shaaficiyaan nahay.
Caawa gabadha markhaatigii meheriyey khudbasiraba ka soo qabo, kaba soo qabo Khudbasire, khudbasirada adii raac.
Shaaficiyaduna ma qabto gabadha in maaragta banaanka ay banaanka ka mehersato.
Caawa meherka shiiqi meheriyey, caawa dadkii markhaatiga ahaa la socday, Nimcan ma keligiisu shiiq isu ahaay, shuhuud isu ahaay? Maxay u imaan waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Iiga jawaab bal su-aasha. Caawa markhaatiyaasha iyo shuhuud waalidka xagga iska dhig.
Iga jawaaba maxaa la iigu soo booday maadaama gabadhu ismeherin karto? Maxaa lii cunayay?
Kamid aha qaba qalbi anaa kuu sheegaya haye.
Fiiri, annaga as ee Soomaali ahaan annagu shaaficiyana, shaaficiyaduna ma ogola gabadhu waa in reerkeedu ay laga doonaa. Gabadhu 60 ha jirto ilaa 15, waa in reerkeeda laga doonaa. Maadaama taasu jirto, dariiqa kalood marto ood guur u marto, guurkaas wuxuu noqonayaa guur shubaha ku jirto oo shubahu gelaya. Waana taas marka lagu leeyahay gabadhu reerkeeda hala doono. Maanta aabeed halkaasuu soo fadhiisan lahay, indhahu warka nooga karbaashi lahaa, asagana halkaasuu ku ceeboobi lahaa. Laakiin maadaama uusan dariiq saxa markii hore gabadha loo marin, waa taas waxa waalidkeedna u aaminsan yahay, ayadana ay u aaminsan tahay. Laakiin Nimcaana la rabaa inuu kala saaro oo cunugan maskiinka oo quruxda badan oo wiilka ah inuu dib ugu soo noqdo, cunugiisana uu xabadka ku qaato. Cunuga wuu dhala ninka shuushuu, ninka cunuga wuu dhalay, yaan shaki lagaa kaagelin. Laakiin Dariiq wanaagsan ma u mara uma uusan marin.
Anigu ma hubo inuu dhalay. Ma hubo aniga Ma dhalin aniga, waa dhala ma dhihi karo, ma hubo.
Anaa abaayo Amiir cunugaas intaa la dhahaa.
Aniga waa qabaan ima uusan dhalin.
Codadka ma aragta aduu codadka ma aragta uu
Amiir waxaa la dhahaa
Codadka inay AI yihiin maxaan ka oga? Ma cod sax ah? Aniga halkaa markuu soo fadhiistaan sadaqayaa, maaduu AI yahay ka waran.
Abaayo, cunuga oo Xiis waxaa la dhahaa Amiir, Amiirna waxaa la dhahaa Nimcaana reerka uu ka sii yahay, Samaroon reerka uu ka sii yahay. Qof kastoo kamanka jooga weyda, asagaana magaca bixiyey cunugaasito ninkaa wuu dhalay. Haddadan laftirkeeda baasboor buu rabay inuu sameeyo.
Uma aqaan nin ree ugaas inuu yahay, ree ugaaska miya amiirka galaan?
Suga Amiin maa la dhahaa, Amiin, Amiin mise Amiir, wax saas adu.
Amiirka ma ree ugaaskay galaan? Ila Nimcaan waa nin ree ugaasay.
Ha abaay macanto. Ha abaay macanto, way galaan, waa laftiisa, weydii asiga.
Ha, okay. Haye.
Midaa kuu sheegay, dhegeysa qalbi.
Anigu Nimcaan hal su-aalaan weydiiyey, halkayga su-aalna waa iiga jawaab.
Hadda
Anigu waaba kuu sheegay Yaasmiin, hadda kula hadlayaa. Nimcaan hal su-aalaan weydiiyey maalintii kow buuqaan soo bilaabanay, waa iiga jawaabay, waana boosashkaan ku taaganaa. Nimcaan gabadhaa ma qaban aaminsanahay, ayaan gabar liiraahuna qabaa.
May, ayaan inuu qaba abaayo waa isla wada ognahay. Shuusha, moogtahay ayaan inuu qabo Nimcaan.
Gabar kale ma qabo igu yiri.
Waan ognahay oo qof maanta dhihi karo intuu soo fadhiista mataqaana ayaan ma qaba ma jirto. Ayaan inuu qabo qof kastaa og abaayo macaanto, qofka dhagaha le, qofka indhaha le, qof kastaa og, moogtahay. Bal laakiin hadda waxaan ayaan meesha ma joogto abaay macaanto. An waxaan aaminsanahay, fikradeeda aan aaminsanahay, Nimcaan ayaana dulmi buu ka galay, Xiisna dulmi buu ka galay, ma fahantay? Xalaydan oo ugu dambeysay ma ku sheega sheekadani markay saas usoo baxday baa wuxuu yidhi waxaan rabay cunuga inaan baasaboor u sameeyo oon celiyo, xataa baasaboorkii wuu ka halaabayo, cunugiisa aan ku celiyo ma aqaano, afkiisa asaa ka dhahiyey. Soo cunugaasita Nimcaan inuu dhalay kitaab jaamaca anaa ku maraya, ma fahantay?
Hadduusan dhalin hadduusan dhalin
Dhegeyste.
Abaa anu cod ma duuba Qalbi anigu cod ma duuba abaay macaanto, qof kastoo i yaqaana.
Yaasmiine. Yaasmiine, hadduusan dhalin maxaa ilaa hadda uu Libiya? Fiir Yaasmiin. Okay, maba uusan dhalinba. Hadduusan dhalin muxuu ilaa hadda u caawinayaa oo lacagaha uga bixinayaa oo u taageeraya?
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa mid baa ku sheegay same wuxuu dhahiyey.
Aawo magaciisa lacagta uu ku diray.
Ya.
Akoonku lacagaha ku diray, aawo magaciisa maad soo bandhigtaa walaalo? Anigu xaqiiqadaan rabaa de, ha ila yaabinina walaalo. Qof uusan dhalin dusha kama saari karo, ma dhihi karo Nimcaan ilmo uusan dhalin waa dhalay, ma dhihi kare. Caddaynta maa na tusanin maadeerayaan aan dhegeysanay ha.
Oo hadda taasna ma beenaysaa?
De anigu lacagta ma ogaan karo, ma ogi.
Baysaan dhahaynaa fikirkeena horta.
Anigu laakiin Tayda iyo waxaan ogahay iyo waxaan aniga ka hadli karo waa waxaan aniga soo xaqiijiyaan leeyahay.
Salaam. Waa dhamaysanin miya walaal?
Gabadha anigu meeluu ku qabo ma arkinin, ayaan gabar la yiraahu qabaa, xalaal gabadhaasuu ku qabaa. Wixii kaloo de haddii magaalooyinka ninkan qoriisa ima xisaabtana magaaladaas marmaanaa dhalay maya walaal, laakiin anigu ilmuhu xalaal ku dhalay, ilmahaas ayaan dhashaan ka aqaanaa.
Salaamu calaykum Soomaaliya.
Waa tahay.
Waxaa la dhahay abaa dhegeysta, dhegeysta.
Anigu anigu Shuushu waa kugu raacsanahay fikirkaaga because waxaa tiri hal gabar buu qabaa, gabadha waan aqaanaa.
Yaasmiine, Wan daqiiqaysi.
Aniguna waxaan ku leeyahay xiisna wuu qabaa, baay macaantu, ma fahantay?
Waqti ay waa niga sii degaa insha Allah. Horta waxaa la yidhi doqon Ilaahay taqaana fariid aan Ilaahay aqoon bay ka fiican tahay, waayo waaba doqon Ilaahay taqaana. Doqontu markay Ilaahay taqaano, fariidda dhasalaqday oon Ilaahay aqoon soorta kama fiicna. Waxa weeyaan qof walba waa inuu ogaadaa waxa uu yahay. Naag walba balaayo casriya iska dhigin markay TikTok timaado, gaasta ina cabtay iska dhigin. Daruuf baa lagu soo wada koray, dhibaataa laga wada yimid. Gabar walbaa ninkii rabaa way guursan kartaa, say rabtaana loo soo wada guursaday. Maxay ahayde, weligeeda naagaha la masaafaysan jiray oo maxay ahayde ilaa reemiyigeena masaafaysan jiray. Gabadhaan ma bilaabin in la ismasaafaysto. Guurka ugu horreeyey oo aabba iyo hooyo ogeyna ayada ay bilowdo ma ahan. Waxaan wax soo jiraya ee dhaqan bayba Soomaalidu ay markii dambaaban il baxnay oo diintii barannay oo la ogaado waxaani inay wax xun tahay. Ee gabdhaha waaba lala carari jiray, xataa la cararka magaalooyina magacyo loo sameeyey, cagaaran iigeeyaa la dhihi jiray. Ma fahmaysaa? Naagihii marka saas ahaa inay maanta gaaska inay cabaan iska dhigaanay, Ilaahay ku gafaanay, amuuraha Ilaahay gacmaha la galaanay, balaayo iska dhigaan. Waxaan waa wax dhici kara weeye. Qof walboo bini aadanuuna ku dhici karaa, gabar kastayna ku dhici kartaa. Bilis xaawaleeyaan nahay. Gabadhaas wax qaladay samaysa male, ninay qarsatay ee daruufaha uga baxaysay, wixii ay qarsataana qurunsaday. Ilaahay maantana ha soo ambabixiyo. Naagaha maanta ku diganayo oo adinkana beriya inii taallaa. Qof sayfa ma jiro, nafsigan ha layska ilaaliyo. Ani waxaan leeyahay gabadhaas Allaha guuleeyo, dhibaatada Allaha ka soo saaro, faataxada umara ha ku diganina, dhibaatadana Allaha ka bixiyo. Wiilka maaragtay la leeyahay Nimcaan, Nimcaan Hilaacow, adiga gabadha lagu sheekaysanaya maanta waa taa hoos imaan doontid labadeeda lugood. Serious, adduunyana haddaanaan wada dhiman waa wada joognaa. Haddaadan magan u noqon, haddaadan labadeeda lugood hoos imaanin, dee nafsiba ma jiraba. Waayo waxaad oran kartaa gabadhaadu ama qab ama ha kaa tagto. Nin boqollaa ayaad waxaad ku digeynaysaa. Bal ka soo qaad Nimcaan oo aabbaha oo ku inkira, ka soo qaad maantay waxa aad dareemi lahayd inankaaga inaad dareensiisid. War wax yar naagtaa dartaa kaa tagta ayaan, waayo adaa shalay ku qaldamay, adaa shalay gurigeedii ka tegey, adigaa maxay ahayd axdigii u ilaalin waaye haddaa axdi la lahayd. Walaal, waxaas markaad hadlaysay maanta naf nool in miidiyaa 200 200 iyo 3,000 3,000 iyo 5,000 5,000 loo daawado oo mustaqbalkiisa aa wiilkaas mugdi gelisid oo wiil ficiisa uu la sheekaysan waayo, waxaan dareemayaa boolshidnimo. Waxaan dareemayaa inaad qof bini aadan oo islaana aadan ahayn. Niyahow, maanta wiilkaas haddaa waad dhashay, Soomaaliya oo dhan baa og inaad dhashay. Annagaa markhaati inaana iskugu keen aadin maahee, wax walba way noo caddaysa gabadhaasi. Niyahow, wiilkaaga sayfgaree oo sumcaddiisa soo celi. Naagahan iskaba daaba ayaana xagga dhig, adaa ku gafay gabadha. Horta ayaanaa dulmano ah, aniga beenta ma aqaan. Ayaan waa dulmane, waa la dulmiyey. Ninay guursatay ee mustaqbal u samaysay ee ficii ka sara marisay ee ciil iyo maxay ahayday caraba ay kala dul tagtay ee Maraykan baasaboor gacanta midig iyo bidix isku dhaafisay, in intuu dhasdhaseeyo uu Muqdisho tagu gabar yar u rexerexeeyo soo uureeyo, gabadhaas qaladaa laga galay. Qaladkuna ma sinna, laakiin gabadhaas qaladkaa ka sii galaysa waxaa ka sii daran wiilkaaga curad, wiilkaaga curad yaana dhihine, wiilkaagaa nafsiga ka gelaysid. Dadkaani maanta waa sheekaynaynaa, waana ka baxaynaa. Xiisna 2 maalmoodaan wadwadaynaa. Gabdhihii meeshaan soo maray ay ka mid noqonaysaa, laakiin adiga wiilkaaga mustaqbalkiisa ogow. Intaasaan uga tegayaa. Ilaahayow xaqana haleeshi. Ilaahayow maalinta Ramadaanka aanaan derbiyada ka boodin. Midda kale, dadka gabadhaas la dhashay Xiis ee dadka kala caynaya ee magaalooyin iyo gabdho islaameed oonan kaftanka ku jirin oon suuqa maanta joogin u gafayow, waxaad u soo jiidaysaa in lagu fogaado, in gabadhaas maxay ahaydee lafajabis loo caayo. Asxaan uma falaysid, nacayb aa Xiis u qabtid ayaad gabdho kale u caayaysaa. Hadda wiilka Edbiye gabadhaas saas ugumay fogaateen, asagaa reero iyo magaalooyin iyo adduunyo maxay ahayday caayey. Waxa weeyaan nacayb aa u qabtid waaye Xiis. Waa dareemaynaa. Aniga xataa markaas soo qabsanaya inaan laadka kusii wadaan rabay, laakiin maadaama aan soonnaa oo Ilaahay u afxirnaa ayaan Rabbi usii jeestay iyo wixii quluubtayda saxdaa ku jirtaan ka hadlay. Laakiin markaan TikToker ahaa Marka aan maxay ahayd dhiiqaysta ahaa, wallaahi halkay gabadhaas geysa halka.